Kooxo ka kooban 28 qof oo kasoo kala jeeda Colombia iyo Haiti oo haysta dhalashada Mareykanka ayaa looga shakisan yahay inay dileen madaxweynihii hore ee wadanka Haiti, Jovenel Moise. Qaar ka mid ah eedeysanayaasha gacanta lagu hayo oo la wareystay ayaa baarayaasha u sheegay in qorshahoodu ahaa inay soo xidhaan madaxweynaha, balse aanay ugu talagelin inay dilaan. Moise ayaa subaxnimadii Arbacadii lagu dhex dilay gurigiisa oo ku yaala caasimadda wadanka Haiti, waxaana dilkiisa fuliyey koox oo maamulka Haiti ku sheegay inay yihiin calooshooda shaqaystayaal ajaanib ah. Waxay ka koobnaayeen 28 nin oo u dhashay wadanka Colombia iyo laba qof oo u dhashay Haiti balse haysta dhalashada Mareykanka, arrintaasi oo xaaladda dalkaasi yar sii xumaysay. Weli lama oga cidda soo abaabushay dilka madaxweynaha, iyadoo dalkaasi uu codsaday in la siiyo taageero caalamiya. Xukuumadda Washington ayaa diiday codsiga Haiti ee ah in ciidamo loo diro, inkastoo sarkaal Mareykan ah uu sheegay in Mareykanku ay koox farsamo ah u dirayaan wadankaasi si loo qiimeeyo xaaladda. Qaar ka mid ah eedeysanayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in qorshahoodu ahaa inay soo xidhaan madaxweynihii la dilay ee Haiti, balse aanay ugu talagelin inay dilaan. Labada shaqsi ee ku eedeysan dilka madaxweynihii hore wadankaasi dhalashahaana kasoo jeeda Haiti ayaa sheegay inay turjumaano u ahaayeen kooxda ka kooban 26-ka nin ee u dhashay wadanka Colombia, kuwaasi oo watay ruqsadii lagu soo xidhi lahaa madaxweynihii la dilay. Warkan ayaa yimid iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in qaar ka mid ah kooxaha Colombia u dhashay ay sheegeen inay Haiti u yimaadeen si ay u noqdaan shaqaale dhanka ammaanka ayna caawiyaan madaxweynaha la dilay ee Jovenel Moise qudhiisa. Waxaa intaasi ku daran in shirkad ku taalla magaalada Miami ee wadanka Mareykanku ay shaqo ka siisay wadanka Haiti. Sawirro laga soo qaaday baadhitaan lagu sameeyey meydka madaxweynaha oo la isla dhex marayay baraha bulshada ayaa muujinaya jidhkiisa oo googo'ay iyo sida oo kale lafaha oo jajabay. Lamase xaqiijin karo inay sawiradaasi yihiin kuwiisa iyo kuwo kale. Qaabkee loo khaarijiyey madaxweynihii wadanka Haiti? Madaxweynaha wadanka Haiti, Jovenel Moise, ayaa la toogtay xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala caasimadda dalkaasi, sida laga soo xigtay kusimaha ra'iisul wasaaraha. Wuxuu sheegay in rag hubaysan oo aan haybtooda la aqoon ay weerar ku soo qaadeen guriga madaxweynaha abbaara 1-dii habeenimo ee waqtiga wadankaasi habeenkii Arbacadii. Waxaa sidoo kale dhaawac loo geystay marwada koowaad ee wadanka Haiti, Martine Moise. Kusimaha ra'iisul wasaaraha ee wadankaasi ayaa sheegay in la qaaday tallaabo kasta oo lagu badbaadinayay dalka. Wuxuu haatan la wareegay kusimaha ra'iisul wasaaruhu awoodda wadankaasi ku yaala Caribbeanka, isagoo shacabka ugu baaqay inay xasilooni badan muujiyaan. Wuxuu ku tilmaamay dilka madaxweynaha mid guraacan oo ka baxsan bini'aadanimada, islamarkaana weerar fulaynimo ah. Dableydan oo aan la aqoonsan ayaa gashay guriga madaxweynaha qiyaastii 1-dii habeenimo. Waxaa la sheegay inay ahaayeen ajanabi ku hadlayay afka Ingiriisiga iyo Isbaanishka. Haiti waxaa lagaga hadlaa luuqadda Faransiiska iyo Creole. Wararka qaar ayaa sheegaya inay raggu ku labisnaayeen dhar madow, iyagoo iska dhigayay inay yihiin ciidamada gaarka ee la dagaalanka mukhaadaraadka Mareykanka. Ilaa hadda ma jiraan wax wara amaba rasmi oo xaqiijiyay arrintaasi. Safiirka Haiti u fadhiya wadanka Mareykanka ayaa dhankiisa sheegay inaanay jirin qaab ay ciidamada gaarka ee Mareykanku uga dambeyn karaan weerarkaasi. Wuxuu sheegay inay ka dambeeyeen dilka madaxweynihii wadankiisa calooshooda shaqaystayaal uu sheegay inay cid gaari soo diratay. Jovenel Moise oo 53 jir ahaa wuxuu awoodda wadanka Haiti la wareegay bishii February ee sanadkii 2017-kii, kadib markii uu xilka ka degay ninkii isaga ka horreeyay ee Michel Martelly. Intii uu xilka hayay, Moise wuxuu wajahay eedeymo ku saabsan musuqmaasuq, waxaana dalka ka dhacay mowjado dibadbaxyo oo looga soo horjeedo xukuumaddiisa, kuwaasi oo looga codsanayay inuu iscasilo. Mucaaridka Haiti ayaa ku andacoonaya in muddaxireedka madaxweynaha la dilay uu ku ekaa 7-dii bishii February ee sanadkan. Wuxuu madaxweynaha la dilay dhankiisa ku andacoonayay in sanad uga dhiman yahay wakhtiga muddaxileedkiisa. Bishii February, markii mucaaridku ay ku cadaadiyeen inuu iscasilo madaxweynaha la dilay, wuxuu xilligaasi sheegay in la fashiliyey isku dayo kala duwan oo lagu doonayay in lagu afgambiyo xukuumaddiisa. Xasiloonida darrada joogtada ah, hogaamiyaasha kalitaliska ah iyo dhibaatooyinka ka dhasha masiibooyinka dabiiciga ayaa waxay wadanka Haiti u horseedeen inuu noqdo dalka ugu saboolsan qaaradda Ameerika. Waxaa sare u kacay weerarada budhcadda iyo falalka afduubka ee ay geystaan, iyadoo heerka maciishada dalkaasi uu hoos u dhacay ku dhowaada 60%. Dadweynaha wadankaasi ku nool ayaa ah qaar la nool macaluul. Dhulgariir ka dhacay wadanka Haiti sanadkii 2010 waxaa ku dhintay in ka badan 200,000 oo qof, halka uu burburiyey dhulgariirkaasi kaabayaashii dhaqaalaha ee dalkaasi. Ciidamada nabad ilaalina oo ka socday Qaramada Midoobay ayaa la geeyay wadanka Haiti sanadkii 2004.
Si xaaladda amni darro wax looga qabto, balse waxaa ciidamadaasi laga saaray sanadkii 2017-kii, markaasi oo xilka talada wadankaasi ku guuleystay madaxweynihii dhowaan la dilay ee Jovenel Moise. Wuxuu ahaa nin ganacsado siyaasi caanka ah Haiti. Wuxuu ku dhashay gobolka waqooyi ee Terre du Nord sanadkii 1968-dii. Wuxuu kasoo shaqeeyay ganacsiyo uu ka mid yahay tabcashada muuska. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee Haiti ka hirgeliyay ganacsiga xorta iyo wax soo saarka beeraha. Jovenel Moise wadanka Haiti muddadii koobnayd ee uu gacanta ku hayay waxa uu horseeday horumaro kala duwan, gaar ahaan dhinaca beeraha iyo wax soo saarka dalka oo aada loo xoojiyey.